Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, siguud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamij kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Hahe, barnaamijkan afar qeyb waaye. Kusoo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Inta dhiirigelinta ku xiran iyo dhoodhoojinta dhanka hoose iyo howlihiisa, welcome aadi leeyahay. Programkan afar waaye, afar qeyb waaye, waana afar qeyb oo muhiim u ah caafimaadka iyo dhoodhoojinta, qaas ahaan ila garo howlihii ayaga ahaa. Hormoonaadkan inta badan lama sii hadal qaado, lama daryeelo. I think hormoonaadkan waa la hagraday, okay, ila garo, waana la dayacay, waana u muhiim caafimaadkoo dhan ya iyo Ilaahay baa bixiya urqaadista. Dhinacyo badanuu naga caawiya, Allahna caawiyo. Inta badan waxaa laga daba ordaa kuwa immediately caadada keeno, laakiin kuwaan hadday qaraab yihiin, kaa kale maxaa lagu gaaraa? Baabuur bilaa batrool ordaa weligaa maaragtay? Ama bilaa matoor ordaa weligaa maaragtay? Waa may. So waa afar qeyb. Waa dopamine, which is hortiina ka muuqdo, oxytocin, serotonin ama serotonin iyo another one. Okay, afar waaye, afar. Qaar kalaa soo raaco, laakiin waa ka hadli doonaa ayagana. Afartan hormoon marka endorphin xataa waa ka mid yahay. Afar waaye. Afartaas marka aad iyo aad iyo aad ayay caafimaadka oo dhan uga fiican yihiin, especially haddaa rabta inaa baby qaadid, waxna kaa qaldan yihiin. Okay, hadday kuu saxan yihiinna waa lasii kobciyaa, hadday kaa qaldan yihiinna inta badan waa la kobciyaa. Marka qaabka loo kobciyo waa special. I don't know saa u aqbali kartiin, waayo adduunka dhanaaba dayacay. Haddaa raadidaan xataa warqadihiina hormoonka intii haysato, waa anigeedi dhaa malaf gashta, special reer dabiib. Haddaa ku orodaan waa laga yaaba inaadan ku arkinina. Inta badan FSH iyo AMH iyo waxaas lee lagu arkaa, kuwaasna waa kuwa waaweynka waaye oo kala wadayaasha waaye, laakiin kuwan qaybta dambe fadhiyaan. Haddaa dayacdana adiga ku taalla, haddaa saxdana good for you. Dantaada markaa garatid wax badanaa ka leexane, wax badanna waa ku leexane. Waxaan ku leexana wax kheyrla, waxaan ka leexanana Allaha naga kaalo. Hay soo dhawaada. Dopamine maxaa qabataa? Horta wax ciidan ka bato jirka u qabtaa, hormoonaadka kale u qabtaa, caafimaadka u qabtaa, laakiin lama hadal qaado. Okay, hormoonka markuu qadka ka baxa, side effectgiisa waa naqaanaa, waa mushkulo. Okay, hadduu shaqaynayana qofku waa happy. Okay, qofku waa faraxsan yahay, waa relax, wax buu fahmi karaa, I mean nolosha wuu ku adeecsan yahay. Okay, kuma murugeysno, wuu ku adeecsan yahay. Oppositekiisa waa murugo, qalbi jab, niyad jab, murugo, rafaad waaye. Markuu shaqaynayana waxaa tahay qof maqsuuda. Ugu dhaqaalahaada kuma xirno, da'daadana kuma xirno, waa adig iyo shaqsi ahaantaada, macaankaaga, like sweetkaaga ama relaxkaaga ama caaqilnimadaada, waxyaabaha Ilaahay kuu dhaliyo waa. Okay, dadka dopaminkooda uu level fiican yahay ama amarka Ilaahay uu si fiican u shaqaynayo waa xayi, like tabar iyo xayi haystaan. Okay, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa ugu sahlan inay naftooda care gareeyaan, naftooda ma iloobaan dadka dopaminkooda u shaqeynaya, waayo naftaada xanaaleynteeda baa farxad u aragtaa. Waa aragteen marka qofku uu akhlaaq leeyahay, xasil yahay, baari yahay, farxaan yahay, qofku waa mac yahay, wuxuu haystaa waxyaabaha loo yaqaano qualityga nolosha ama qiimaha nolosha. Marka hormoonkan waa dadka disciplineka ah, dadka like akhlaaqda leh dareemahooda waaye, habdhaqankooda waaye. So qof edab loo akhlaaq leh haddaad aragto, hormoonkana masbi u shaqeynayo. Ilaahay u siyaadiye. Okay, Hormoonkan dopamine markuu qofka haysto, wax walbuu qabanayo wuu ku faraxsan yahay. Hadday tahay gurigaaga adduunya nadiifso, hadday tahay korkaaga nadiifso, hadday tahay shaqadaada hagaajiso, hadday tahay dad u naxariiso, wax u qabo, qofka waa maqsuud. Wuxuu qabanaa xataa wuu ku faraxsan yahay. Okay, iljin il insha Allah naga haayo inta dadaaleyso, aamiin. Wax la cuno markay noqoto iyo wax la cabo, dadka dopaminkooda oo shaqeynayo waxay ku faraxsan yihiin cunaan, wax u roonna way raadsadaan. So mararka qaarkood dadka qaar u fiirsayaa, haddaa experience tihiin oo adduunyada wax kasoo aragteen, dadka qaar markay cuno arkaan waaba caayaanba, cunadii ku ordaanay caayaan ayagoon ogeyn waxay u roon tahay. Uf uf uf, waxaa maa ka cunee? I mean, xasil male maano, akhlaaq male. So qofka aqliga u kala go-an yahay ama aqliga u degan yahay, hadduu rabin xataa ma rabo kuma dhahay ama ma caynaayo. No thank you, waa mahadsan tahay, may ma rabi, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, adiga kuu sii duceynaa, thank you, just for because waa safe garaynaysa ama waad waxbaa siinaysa, sax? Intuu kugu xadgudbi lahaa oo ku cayn lahaa oo ku xaxagan lahaa oo ku liidi lahaa, waa mahadsantahay kaaliya, thank you. Dadka qaar iyadoo dhibaato adag ee haysatay xitaa kuleeyin dhib male, insha Allah khayr, way ka soconayaan because they happy with themselves, naftooday happy ku yihiin. Meesha meel la dhegeysta waa meel waano, waa qasab ma jiro. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo hormoonkan muhiim wuu u yahay hormoonaadka kale oon ciirsano, sida caadeynta iyo ugxaameynta iyo hormoonaadkaas. Kan hadduu qasan yahay, kuwaasna way qasmaan. Laakiin dhaqaatiirta dopamine kuma cararaan baaristiisa. Amiin, waxay kaa filanayaan laba jooraba inaa wacanta wanaagsan tahay, laakiin madmadooba Allah ku yaqaan. Dhakhtarka markii loo tagayo waa hagooganaa, habiyaanahay, howleena kasoo dhamaysanaa, laakiin buuqa internalkeena, gudaheena buuqiisa dhakhtarna ma oga, nalamana degano. Meeqa maraan kasoo hadla arrinkaa, waa ogtihiin. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan, caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Okay, dopamine waxyaabaha qaarkood oo caawiya waxaa ka mid ah inaa adi isku faraxsan tahay. Adoo dheer maaha, adoo gaaban maaha, adoo buuran maaha, adoo dhuuban maaha, adoo madow maaha, adoo cad maaha, adoo xataa aqoon leh ama lahayn maaha. It's just farxadda naftaada Ilaahay ugu xamdinaysid oo ugu shukrinaysid waaye. Maba ku xirna, waxaa laga yaabaa inaad gaajo, cunto la-aan inaad la dhima rabtid, haddana waa isku faraxsan tahay. Marka internal happinesska waxa keliya cidu kaa qaada karin waaye. Hormoonkan dareemihiisa was so beautiful. Dad rafaadkii adduunka ku dhex jiraa iska faraxsan. Dadka qaarkood hadday fahmaan waxay dhahaan, muxuu ku faraxsan yahay, maxay ka faraxsan tahay, rafaad baba ku jiraa. Waa ayagaa dareemi kara farxadaada meeshay ka timid. Ilaahay kaama qaado, aamiin. Soo dhawaada, welcome. So dopamine ma aha hormoon si toosa dhakhaatiirta ay u baaraan, laakiin adaa si toosa u daryeeli kartid. So maxaa lagu daryeelaa? Ducada, of course, wixii nafaqa leh iyo adoo fahmo. Markaa ogaatid waxaa layidhi wax noolaa ku noolee, sax? Maanta labiskoo kale markaa labisano waa dareemi karnaa maano inaan isdhaqdhaqnay oo labisino, is udgoonino, niyadda noo dhisanta, sax? We boost our confidence, soma? Hormoonka marka wax walbe adiga waxa u aragtaa xagga positiveka. Dadka marka ma wada haystaan hormoonkanu meel fiican ah. Afartan hormoono isla socoto markay naaqusmaan, hormoonaadka taranka afku dhulka la galaa, isla gaari cagaha laga saaray ma dhaqaaqa, ama matoorka laga saaray ma dhaqaaqa, ama bilaa batroola ma dhaqaaqa? No, ila gala. Marka aad iyo aad iyo aad ay muhiim yihiin gabdhaha dhalaalayo ee faraxsan ee duceynayo ee happyga ah. Masli hormoonkaana u shaqeynayo, xataa haddii caafimaadka kale uu dhaawacan yahay, dhibaato badan loo geysto, qofka uu la daalaan dhacaa, hormoonaadka markay shaqeynayaan ama hormoonka markuu shaqeynayo, qofka dhan wuxuu dareemaa beautiful, gabadha dhan waxay dareemay happy happy. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Waa afartii hormoon oo idin dhahay si gaaraa looga hadlaa daryeelkoodana. Qol special aad tegi doontaan intiina reer dabiiba soo halkaa kala dega wixii nafaqa ama daryeela. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hormoonaadka ha laga warqabo, gacanta ha lagu qabto, insha Allah. Mar walba meeshaan wax cusubaa ka barataan. Dabcan hormoonka intiina taqaano waxtarkiisa waaba taqaaniin, intiinaanan aqoonina barta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad oo caafimaadka oo dhan uga fiican yahay, qaas ahaan farxadaada, waayo hormoonka wuxuu ka mid yahay hormoonaadka quseeyo farxadaada ama happy hormoonkaaga.
La-aantiis wax kala shaqeynaa male. Ilaahay idinkiisa kheyr Allah ka dhigaa muuraha. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale kana caafimaad Allah idinkugu daro daryeelkiisa markuu idiin soo galo. Soo dhawaada, welcome. Dhegeysi wanaagsan dhanka YouTube, saaxiibtinimo wanaagsan meel walbood saaxiib igala tihiin, Allahana kheyro. Soo see ku kobci kartaa? Mar walba isku ducee, inta Islaam usii ducee. Naftaada Ilaahay qodhow kaa dhigay ama qofkuu kaa dhiga ku faraxsanow, Ilaahayna ugu xamdi caafimaadkaaga guud, caafimaadadaada dhan Ilaahay inuu ku qayre. Okay, maantana adduunka aad joogtid, alxamdulilah dheh. Haddii dhibaatooyin xataa lasoo maray, Ilaahay loo xamdiyaa, Ilaahay loo shukriyaa, Ilaahaygii kusoo mootiyey. Haddii hadda lagu jirana, Ilaah iyo qafiifiyaa la dhahaa. So please, aniga markaa idin dhaho is ammaan, isku ducee, isku hadiyee, isnafaqee, naftaada wuxuu Ilaahay u qadaray raalli ku noqo. Qaarkiin midii maraya hadalkaas, nolosha aad rabtiin adinkoon ka shaqaynin baa rabtiin inaad dhakada kaga dhacdiin, nololoo dhanna ka shaqayn waayo. Please, gacanta isku qabta, noloshiina ka shaqeeya. Meeshaa meel waana waay, meela dhegeysatiin waay, meel saaxiib waay. Hormoonkan dumar markaa nahay haddana aaduu qaali noogu yahay, waayo qof dumara ee marooro dilaacsan ama qaracansan ama niyad jabsan ama calool xun oogadeedii xataa ka muuqata. Waxyaabaha ugu badan oo naga lumo waxaa waaye taranka markii laga yimaado, kalsoonida, quruxdii, dhalaalka amin dhalaalkaagii, dhalinyaronimadaadii, waxa dhan way kaa dhumayaan because rafaadaaba taagane. Laakiin markaa isku hadiyeydo, isku duceydo, isnafaqeydo, isku kalsoonaato, hormoonaadka jirkaada ku jirana aa wax ka barato, hadhowna aa isdaryeesho, then yeah, dhalaalkuu kuu soo noqonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hormoonkaana barta, waxaa la yidhahdaa dopamine. Dopamine inta badan lagama hadlo, laakiin waa hormoon u muhiima qofka iyo waxqabadkiisa. Haddaadan faraxsaneyn wax ma qaban kartid. Dabcan Ilaahay waa kula garabgeli karaa, laakiin waxba lama qaban karo. Ahe, waa inoo yita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.